Gurigan oo ka kooban lix qol islamarkaana ay degganaayeen hal qoys ayaa gebi ahaanba dhulka ku darsamay saacado gudahood kadib markii uu ka kacay dab ka dhashay koronto. Gurigan oo ku yaala degmada Boondheere ee Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Godka Jilacow, ayaa waxaa muddooyinkii dambeba laga cabsi qabay inay ka kacdo koronto. Taa beddelkeedana waxa ay wargeliyeen qoyskii deganaa guriga shirkaddii mas'uulka ka ahayd korontada, balse ma ay suurtagelin in laga jawaabo cabashadii qoyska. Taa ayaana sababtay in maanta uu dabka burburiyo hanti iyo guryihii ay ku noolaayeen qoyskan oo danyar ah. Qoyska deganaa guriga gubtay oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey khasaarihii soo gaaray naf iyo maalba, iyagoona sheegay inaysan jirin cid uu waxyeello gaarsiiyey dabka marka laga reebo hantidii guriga tiilay oo ay ku jirtay lacag shilin Soomaali ah oo caddadeedu ay gaaraysa ku dhowaad 5 malyan.
Dabkan wuxuu ka kaca barays. Baraysoo ka kacay waaga hadduu noo bariyey, waxaa guriga lasoo galay gurigoo qaac ka kacaayo oo barayska uu ka kaciyey. Wixii aan hanti lahayn waa kanaa, wuu burburiyey, saana u burburo, wax noo nool oo hantiya oo noo taagan ma jirto.
Magacaygu waa Maxamed Usmaan Cali. Saaka anigu guri iska joogno oo aan iska baashaaleyno ayaa hal mar dib iska kacay, korontada isqabsatay. Markii aan soo baxnay korontadii qolkii koowaad oo xulcaa markii arkay, markaas soo baxay biyo doon isdhahay, biyo ku shub aa isdhahayay, korontadii ayaa dib guryihii dhan ku yaacdabo. Isla markii waxa waa laga qaban waayo dibka xataa heeraya hal mar biyo ku shub xataa waa gaari waay. Maxaa hal mar waxaan arkay gurigii dhan oo isqabsaday. Aniga qolka ugu dambeeya ku jiray, casharaan akhrisanayay. Anoo cashar akhrisanaya hal mara waxaa arkay dibkii oo kacay iyo dadkii oo qeylinaya. Markii aan banaanka usoo baxay dib xulcay aa arkay, biyo doon ku shub intaa isdhahayay, hal mar waxaan arkay gurigii dhan oo isqabsadayba oo dibkii jiinkadii hal mar isku gudgudbiyeen. Wallaahi murug aad adab waa dareemi kartaa qofka markuu gurigiisa uu ka gubto, meesha uu ku hoyanayay, meeshuu maalin walba uu ka soo kacayay uu ku noolaay, haddii uu ka gubto adab waa dareemi kartaa qofka wax uu dareemayo, meel uu seexdo uusan haysan, xataa caawa meel aan ku hoyna aan haysan, adab waa dareemi kartaa dhibka uu dareemayo.
4 saac camalna waa laysoo wacay gurigii saan ahaan imid. Alxamdu shukr rabbil caalamiin, Ilaahay waxaa lagoo mahadinayaa inayna naf ay nagu go'in maanta. Alxamdu shukr rabbil caalamiin, Ilaahay baan ku mahadinay. Wallaahi gurigiiyo yacni waa dareemi kartaa qof bil walba oo shakhsiyana qof guri nabada ka tegey asoo saanaan u yimid qalbigiisa iyo damiirkiisa uu yahay waa gara karaysaa. Marka alxamdu shukr rabbil caalamiin.
Qoyska oo aan haysanin meel ay ku hoydaan ayaa maamulka gobolka Banaadir ka codsaday inay ka caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen caawa meel ay ku hoydaan.
Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay gurigeenna oo saan u dayacan oo maanta meelaan ku hoyana haba yaraatee aysan lahayn inuu noo soo gurmado oo gurigeenna noo dhiso.
Wallaahi haddii ay suurtagelayso gurigeena inay noo dhisaan, haddii aad ummad Soomaaliyeed aan nahnay, ummad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo maanta gurigii ka gubta hataa caawa aysan haysan meel ay ku hoydaan ayaan nahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Weheliye oo soo gaartay guriga uu dabka ka kacay ayaa sheegtay in lala xisaabtami doono shirkaddii mas'uulka ka ahayd korontadan ka kacday gurigan.
Gurmaday maamulka gobolka Banaadir qaybta oo dabdamiska, maxaan ku idhahdaa, waa lagu guulaystay alxamdulilah, dhib badan kabacdi in la damiyo, nafuna kuma ay dhiman. Khasaare maal iyo waxaa jira iyo maxaan ku idhahdaa jira maaya yacni wax kale iyo reerkii oo meeshii ka barakacay oo maxaan ku idhahdaa laga bixiyey. Alxamdulilah, haddana dabki waa la damiyey Ilaahay fadligiisa. Hadda waxay ii sheegeen reerkaani wiil halkan deganaa wuxuu ii sheegay in maasadaani ay beryaha kacaysa ayaantaan ay jirtay, in la wacay ciddii maxay tahay korontada lahayd, shirkaddii lahayd, in loo imaan waayey. Soo qaladka wax ku male marka kambaniyaashu ayaga laftigooda maxay ahayd waa la xisaabtamaynaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay halkan idin muuqata xalay qoys ayaa seexday oo saakina uu si nabada waaga ugu baryay. Saacado kadib gurigii ay ku hoydeen ayaa sidaan isku bedelay oo meel bannaan isku bedelay kadib markii ay koronto ka kacday. Qoyskii gurigan deganaa ma haystaan caawa meel ay seexdaan. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.